Aan taaganahay waa barkontarool ku dhow garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey. Ujeeddada maanta halkaan isugu soo baxay ee loo taagan yahay waxay tahay bulshada inay shucuurteeda ku muujiso, amarna ay u dirto. Baaq ma aha, codsina ma ahan, cabashana ma ahan, waa amar loo diraayo madaxweynaha madow ee maamulka Jubbaland u taliyo. Madaxweynahaas madow waxaa loo sheegay in maagayna maanta gebi ahaan garoonka inuu ka soo degi karin, wax hami ah uusan ka soo geli karin gobolka Gedo, wax hami ah inuusan ka soo geli karin. Macnuhu wuxuu yahay 7 sano nin jiro weligay aanay taakulayn, wax maaragtaaye waxqabad oo gobolkan uu ku yeeshana aan jirin, maanta ay asagu nafta hayso inuu ku soo caariyo oo cidduu xiriirka u jaray ku adkaysay. Caariga ma doonayno. Waxaan maanta
Waxaan halkaan fariin iyo baaq oga diraynaa shacabkii reer Garbahaarey. Waa u jeedaan, waxay hor taagan yihiin garoonkii diyaaradaha ee degmada Garbahaarey. Waxaan baaq u diraynaa annagu colaadeed oon la taagannahay inaan ka xigno colaad, inay Axmed Madoobe iyo wafdiga uu hogaaminayo ay garoonka aan hor taagannahay maanta ay ka soo degaan. Ma doonaynaa? Ma doonaynaa Axmed Madoobe? Axmed Madoobe!
Mahad kadib, waxaa weeye annagu waxaanu nahay maamulkii degmada Garbahaarey iyo maamulkii gobolka Gedo. Ereyga la yidhaahdo Jubbaland waxaa weeyo waa stateka aan degannahay. Shaksi ma lahan, maxaan ku rahdaa, qof gaara iskale ma jiro, qolo gaaroo iskalena ma jirto. Waxaa weeye bal weliba shan degmo oo gobolkan ka mid ah ayuu maraa, muxuu ahay, webiga Jubbo. Marka Jubbalandayska waxa la yidhaahdo annagaa ah, qofna marti looguma ahan. Waxa aan diidannaha waxaa weeyo, muxuu ahaayey, shacabka reer Garbahaarey oo xarunta gobolka Gedo degan muddo ka badan 7 sane oo madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu madaxweyne ahaa ayaa waxay codsanayeen inuu soo gaaro, maxaan ku rahaa, shacabkiisa la wadaaga dareenkooda, baahiyadooda ka turjumo. Yaa in badan lagu celcelinayay. Fariinta lagu soo laabanaysay saacad kastana waxay ahayd, muxuu ahaayey, Garbahaarey amni maaha. Garbahaarey inay amni tahay shacabkan ay xuraysteen, reegada ayaga ay isku tashteen, deegaankooda iyo dadkooda ayaga ay xuraysteen, waxaa weeye caalamka markhaati ka ah. Macnaha ma jirto Jubbaland ee matalan maaragtaaye xurayn u samaysay, bal weliba waxaan aaminsanay inay dib u dhigeen tuulooyinkii iyo markii toddobada degmo la xoreeyey. Sidaa darteed maanta oon garan karna wakhtiga iyo mandateka u dhiman Axmed Madoobe, ma garan karna sabab uu Garbahaarey ka soo doono.
Runtaa la yidhahdo, maalinka runtaa isu sheegaynaa. Waxaa jirto shacabka Jubbaland wax badan bay ka hadleen, maxaa la dhihi jiray, dhibaatada haysato. Wax badan bay ka hadleen cunsuriyadda, wax badan bay ka hadleen dhibaatada haysato. Weli ma dhicin maamulka Jubbaland qof ka mid ah oo hadlo oo ka hadlo dhaliisha ay leedahay Jubbaland yidhahdo. Waxaa ka jiray guddoomiyaha degmada Baardheere, waad ogtihiin, dhaliisha buu ka hadlay, waxaa looga yeeray degmada Kismaayo, alaana Kismaayo ku xidhan yahay. Waxaa weeye marka annaga marka maamulka Jubbaland madaxweynaha waxa ka hooseeyo waxa ay u sheegi laayihiin dhibaatada haysato waa ama xil ama lagaa qaadaa ama Kismaayo lagugu xidhaa.
Waxaan filayaa waad ogtihiin ragga hadda nagu soo wajahan oo way soo baxayaan la leeyahay, mas-uuliyad ahaan annagaa hoos tagna. Dadkana haddaysan run sheegin been baa u kaayan. Axmed Madoobe waad ogtihiin markuu hadla oo gala TV uu soo fariista, wuxuu haystaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo sharciga ahayd, wuxuuna yidhaahdaa madaxweyne maahan, dowlad jirta maahan, federaal haddaysan jirin tiisana ma jirto. Mana fiirsanayna mana u dulqaadanayna ninka haysta dowladda Soomaaliya oo sharciga ahayd oo la diriraya in aan hoos joogno lana shaqayna, uma dulqaadanayna.